Waa la socotaan waddanka dhibaatooyinka taagan, jiritaankeena la diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, meel kastaa weli maaragtay ma haran, maarata waxay horgallaa weli ma haran, wax haray male ilaa ay weli waxaa laga dhex shaqaynahaya maaragtay dhexdeena kalluumaysiyaa jira. Inaad iska ilaalisaan. Soomaaliya waxay tiri gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Inaan iska ilaalina kuwa dhuxulaynaya meelaha shilimada intay soo qaataan, war shilin waa dhammaanaya, waana la helaya. Nabadda wax ka fiican male. Gabadha maaragtay haddii ay tarbuushka intay qaato magaalada nabadgelyo ay ku joogto, annaga intaasaa dan ah. Cadowga maaragtay waa la socotaan hadda Puntland maaragtay waxyaabaha ka socdo waa la socotaan oo Soomaaliya maaragtay dowladdii maaragtay dhistay ahayd waa la socotaan, waxyaabaha in laga dhex shaqaysana waa la socotaan. Cadowga walaal kula ma aha, kuwa sheekeeyaha kaa sheekeeyaha walaal kula ma aha. Wiilkaada hadduu yahay uu qaldan yahay maaragtay wax Jubbaland lead ku ah maaragtay u hay golaha u sheega maaragtay golaha maaragtay ammaanka u sheega, saraakiisha u sheega, saldhigyada taga. Ninkaas sida premier la siina ninkii wax dhibaatooyin maaragtay oo waddanka ka danqanaya oo soo sheegay oo hadday tahay Al-Shabaab, hadday tahay maaragtay waxaas shaaq ka socdo. Annaga qabiil uma socono, qabiil waa degan yahay, qabiil meel kasta waa degan yahay, uma socono meel kale. Laakiin waxaan diidanahay waxyaaba kuu sheegay. Reer Jubbaland baan nahay, inaad gacmaha maaragtay isqabsanna, gacmaha isqabsanna, oo hadday shacabka tahay, hadday gabdhihii tahay, haddii maamul mas'uuliyiintii maaragtay ay tahay, dhammaan waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsataan, isku cadowgoo nabadgeli maaragtay nabadaa naas luug leh. Wax bay nabad ka dhacba waa ujeedaan, habeenka lama saaxda waa laga baxayaa, sidiina la rabaa, qoos qoosuna la rabaa. Ma ahan awal qof maanta qoosnimo loogumaadahay ama qabiil hebel la dhahaya ma jira. Xasan walaalkiisa intuu degan yahay waa ganacsi kara caadi waay, walaalkeena nin Soomaaliyeed waay. Ujeedkana waxaa la diidan yahay waxaa waye nabad, say Puntland Jubbaland nabad ku tahay, say Puntland nabad ku tahay. Ilaahay baa nabadda noo keenay. Labada madaxweyne ayaa ka shaqeeya, wax laga shaqeeya waay, iyo shacabkii iyo odayaalkii dhaqankii oo anaga na doortay. Waxaa loogu soo gudbay maaragtay, waxaa loogu soo gudbay maaragtay isla jirdaa loogu soo gudbay, wada socoshaa loogu soo gudbay. Calaa xaasil waxyaabahaas amar yaa nagu soo noqonan, waan idin hambalyaynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheegay ciidamada in lagu seexdo ha seexan waay, geesiyiinta maaragtay oo
Jubbaland.
Jubbaland, geesiyiinta iyo madaxdooda, sida taliyaha maaragtay daraawiishta, taliyaha qaybta booliiska, anoo kala saarayna. Waxaa la rabaa maaragtay taliyaha daraawiishta in maaragtay foojignaan badan aad muujisaan. Cadowga waa wareeganahay, waqtigiisaa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta oo ku dhex jiraa, weli here here waa laga yaabaa nin isqarinaya jiraa. Kii isqarinaya waxa asaan xusa maxkamadda hala soo taaga, xabsiga maaragtay hala dhigay. Wax asxaan loo samaynaya Ilaahay abuurtay ma jira. Haddiiba nabadiiba laiskugu imaado inaan barakacna maanta Kenya ma aadi karna, Etoobiya ma aadi karna. Waa inaan nabad waddanka inaan nabad aan ka dhiganaa. Dagaalkii Al-Shabaab waa ku jirna annaga, ciidamadeena maalin kasta ku dhimanahayaan Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waa iska dhaafay. Xasan lacagtii waddanka maaragta guryihii uu dumay, lacagtii ayaa meeshii maaragta masaakiinta loo qeybi lahay oo asaga u dhacay ayuu lacag maaragtay askariga intuu soo waca wuxuu leeyahay maaragtay hebel intaas qaad, saas inta wax ma yeeli kartaa, isku qaban ma nahana, inta cid aan isku qaban lahay ma jira. Ninkii nabadda wada ayaa isku qaban lahay annaga, ninkii nabadda wada isku qaban lahay. Soo sheega waxyaabaha maaragtay raxmad shirka meelaha maaragtay gelinaya inaad soo sheegtaan. Aad iyo aad shacabka reer Jubbaland, shalay reer Jubbaland ahayn, waa isku duubnaadeen. Waxaan ku wacyigelinayaa inaad isku duubnaataan sidii isu kasii direen madaxweynaha. Aad buu idinkaga mahad celinayaa salaan inkii wada madaxweynaha dowladda Jubbaland. Aad buu maaragtay shacabka maaragtay isku duuban iyo dhaqankiisa iyo ciidamadiisa isku duuban aad buu maaragtay meel kasta waa inay ammaanaa. Ammaantaa waxaa kala dhiman kuwa meelaha ku dhuumanahay, wax baa jira. Dowladdana way og tahay, ciidamada saraakiisha way og yahay, hebel ba dhehayna oo qabiil iska sheeg baad shaad soo gasto adiga kula dhashay wax sheegahayo meelaha darbiyada ku jira. Iska jir baan leenahay, iska jir, iska jir, iska jir, iska jir. Dhulka seexdo waa seexaa la yiri, ciidan aan seexaninahay baarta waddanka jooga, waddanka ka daqanaa jooga.